السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي تم به الصالحات. Galabta Allah baan u mahad celinaynaa, allihii inoo ogolaaday in nashaadaadkii tacliinta dhinac socday ee xagga tawciyada iyo xagga tarbiyada ee muxaadaraadka maalinta Arbacada inoo bixi jiray, allihii inoo ogolaaday galabta inaanu dib u soo celino, Allah ayaa mahad iska leh. Insha Allah galabtana waxaa inoogu qoran kelmadda iyo muxaadarada, waxaa inoogu qoran Asheykh Cabdulkariim Sheekh Jaamac Cuthmaan. Marka isaga galabtan insha Allahu tacaala ka faa'idaysan doonnaa, dhagahan u furi doonnaa kelmadaha qiimaha badan. Insha Allah waxaynu ku dadaali doonaa inaynu tadbiiqino oo nolosheena ay ka mid noqoto. Haddana isagaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuuraa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لك الحمد حمدا يليق بعظمتك ولعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أما بعد، وهرين إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan inagu kulmiyey, inagoo amni ku joogna, caafimaad qabna, isugu keenkeenay halkan ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Maantan oo kale waxaweye saa uu macallinku sheegay, waxay tahay maalinta Arbacada ah, maalintii nashaadaad, yacni muxaadaraadka ee tawciyada ee la isxasuusinayey ee la iswaaninayey. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Waani, maxaa yeelay waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta. Marka aynan iswaanino oo aynu isxasuusino oo aynu xusu sheegno, waxa weeye waa wax diintu ina amrayso oo Ilaahay ina amray oo rasuulkeenu ina amray calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan ka yimaado, waxaynu isxasuusinaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan filaya jaajarka. Cabsida Ilaahay ayaynu isxasuusinaynaa, maxaa yeelay cabsida Ilaahay waxa weeye waa xablu najaat fi daarayn, waxay wax lagu liibaanayo labada daar. Marka labada daarna waxa weeyaan waa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waxa lagu liibaanayo waxa weeye waa la kacabsi, waa Ilaahay aynu ka cabsano, waa Ilaahay aynu ka baqanno, waa Ilaahay aynu samayno wuxuu Ilaahayna amray, kana digtoonaano wuxuu Ilaahay naga reebay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kuwii iimaanka laga helayow, waxa weeye dhaha qowl suuban oo toosan. Waxa weeye qowlkaas toosani waa maxay? Waxa weeye waa wax kasta oo wanaaga oo lagu hadlo, hadday run tahay, hadday waxa weeye wanaag la is amraya tahay. Sidoo kale waxa barbar socda inaynu iska ilaalino waxa weeye beenta, iyo waxa weeye hadalka maalayacniga ah, iyo waxa weeye hadalka aan Ilaahay raali gelinayn, iyo xanta, hadal kasta oo aan wanaagsanayn inaynu iska ilaalino. Taa beddelkeeda Ilaahay muxuu ina siinayaa? Muxuu Ilaahay noogu yaboohay? Ilahay wuxuu yidhi: yuslix lakum acmaalakum. Waxa weeye acmaashiina ayaduna hagaajinaya. Talo acmaashu Ilaahay noo hagaajinaya waa maxay? Waxa weeye waa camal kasta oo adduunyo iyo aakhiraba ah. Camalkaaga adduunyo ayuu Ilaahay kuu toosinaya, Ilaahay arrimahaaga ayuu isugu kaa toosinaya. Waxa weeye Oo inaga nidhaahnaa maanta way u kala kacsanta. Waxa weeye arrimahaaga ayuu Ilaahay isku toosinayaa. Waxa weeye Ilaahay uu ku hanuuninaya. Qofku mar kasta oo uu runta ku dadaalo, mar kasta oo hadalka wanaagsan ku dadaalo, waxa weeye wuxuu u dhow yahay dhinaca hidaayada, Ilaahayna uu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye inaynu ku dadaalno qowlka wanaagsan ee waxa weeye Ilaahay noo dhaweynaya, ee Ilaahay raali gelinaya ayaa muhim ah. Iskana ilaalino waxa weeye qowlka maalayacniga ah ee waxa weeye ajarkeenu inaga nuqsaamayo, inaynu iskaga ilaalino ayaa muhima. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yacni Ilaahay ka baqa, baqasho dhabteed ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baqasho dhabteed ka baqa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu u baahannahay cidda ugu horeysa ee aynu ka baqayno, aynu waxa weeye ka taxadarayno, waxa weye qalbigeena kusoo dhacaysa, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay noqoto, oo aynu Ilaahay ogaano ka raaqibka ah ee ina ilaalinaya, waxa weye naga warhaya, ee bicilmihi inagaga warhaya, cilmigiisa inagaga warhaya, waxa weeye naftaadu waxa ay ku sheekaysanayso og inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yimi? يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye waxay iska ilaalinayaan oo iska qarqarinayaan dadka ayay iska qarqarinayaan. Ilaahay abuurtay ee arkaya ee bicilmihii ku arkayana waxa weye iska dhowri maayaan oo ka digtoonaan maayaan oo ka baqi maayaan. Marka waxaa muhim jiddan jiddan ah inaynu taa ogaano oo taa la soconno. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday laba nin ayaa waxay ku sheekaysteen Kacbada kadib dagaalkii Ghaswatu Badar ee muslimiintu ay guuleysteen oo Ilaahay nasriga siiyey muslimiinta, gaaladiina ay jab xun ku dhacay. Gaaladii wax laga qafaashay ayay isugu jireen, wax laga qafaashay iyo wax laga dilo iyo wax yaaca, saddexdaasay isugu jireen gaaladii. Dabeetana gaaladii jabkii bay iska wareysanayaan nimanka. Laba nin oo la dhaho Cumayr bin Wahab iyo nin Safwaan bin Umaya ayaa waxay ku sheekaysteen Kacbada agteeda. Ninkii Cumayr bin waxay ka sheekaysteen markaa dagaalkii iyo dilkii iyo marka ninkan Cumayr bin Wahab la dhaho waxaa ka xidhan inankiisa ayaa ka xidhan oo asiir waa la qafaashay oo saxaabada iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa qafaashay oo Madiine ayaa lagu hayay. Ninkan kalena Safwaan bin Umaya aabihii baa la dilay oo Umaya waa garanaysaa, walaalkiina waa la dilay. Dabeetana ninkii Cumayr bin Wahab baa yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye haddaan caruurtaa haddaan dayn laygu leeyahay oo fara badan oo iska daba tagtay iyo caruurtaydaas oo aan waxa weeye faqri uga baqayo iyo cid biisha, labadaasi haddaanay jiri lahayn, waxa weeye intaan tago ayaan Maxamed soo dili lahaa calayhi salaatu wasalaam, ayaan soo dili lahaa, idinkana waan idinka raaxayn lahaa dhibtiisa iyo kurbadiisa waan idinka raaxayn lahaa. Deetana Safwaan caduwullaahi baa wuxuu yidhi isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxa weeye dayntaadu waa aniga korkayga saaranta, intay doonto baa noqoto, dayntaadu korkayga saaranta, ciyaalkaagaa soo hadhay, ciyaalkaagana intaan noolahay anigaa biilinaya oo anigaa masruufaya. Labadaa nin waa keligood, way faqayaan, cidi lama joogto, Kacbada agteeda xajarka agtiisa ay ku faqayaan. Wuxuu yidhi: orod oo tag, labadaan anaa kaaga filan oo Maxamed soo dil. Dabeetana waa yimid, seeftiisii ayuu qaatay, wuu sumeeyey, sun buu ka buuxiyey siduu u soo dilay maxay Nabiyullaahi Maxamed, mana gaadhayo Nabiyullaahi Maxamed. Dabeetana wuu baxay, Madiine u safray. Madiine markuu u safray ayaa waxa weeye Madiine soo galay. Had iyo jeer Nabigu calayhi salaatu wasalaam saldhigiisa wuxuu ahaa masaajidka, ma aha halka sidan madaxdeenu ay waxa weye ay samaysanayaan Waxa weeye madaxtooye iyo waxa weeye gaadh iyo wax badan ka horeeyaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam masaajidku saldhigiisu ahaa. Ninkii masaajidkiibuu kusoo hagaagay. Masaajidkii markuu kusoo hagaagay ayaa waxaa arkay Cumar bin Khadaab. Ila waa garanayaa, waxa weeye Makay wada joogi jireenoo waxa weeye waa isgaranayaan. Markiiba Cumar baa arkay iyo seeftaa uu sito. Cumar wuxuu ahaa nin gaalada aad u neceb, ku adadag. Markiiba uu qabtay, dhab buu sii, yaa caduw wallahi, xaggaad ku socotaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, war nabigaan u socdaayo, waxa weeye inankaygii iga xidhnaa ayaa waxaan doonaya kala soo hadlo. Umana socdo taase, dee hawsha kale u socdaa. Dabeetana Cumar wuxuu qabtay seeftiisii iyo talaabiib isku qabtay iyo maryihiisii. Nebigu u geeyey calayhi salaatu wasalaam isagoo haya. Dabeetana nebiga arkay, musuu yidhi, Cumar sii daa. Cumar wuu sii daayey. Soo dhowow buu ku yidhi, yaa Cumayr, soo dhowow. Cumayr baa soo dhowaaday. Maxaa noo kaa keenay buu ku yidhi, maxaad u socotay? Waxaan u socday buu yidhi, inankayga idiin asiirkaa idiin xidhan ayaan u socday, ee wal hagaajiya, tacaamulkiisa hagaajiya. Wuxuu yidhi, miyaad hubtaa inaad u socotay arrinkaa? Haayo, wax kale maan socon. Haddaa seeftan aad sidataa waa maxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, seeftani Ilaahay ha xumeeyo ha nacdalee, waxa weeye may waxna tarto xilligii Beder, Beder ba may waxna tarine, ma imikay waxna taraysa? Ila Beder baa lagu jebiyey. Masuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ile waxyi baa u yimanayay nabiga, waxyi baa u yimanayay calayhi salaatu wasalaam. Masuu ku yidhi, Cumayrow, miidaan idinkii ninkii Safwaan la odhan jiray aydaan fadhiisan Kacbada aad ku odhan haddii dayn iyo waxa weeye carruurtaydaasoo waxa weeye aan biilka faqri uga baqayo iyo wax la'aan, waxa weeye Maxamed baan u tegi lahaa, soo dili lahaa, idinkana waan idinka raxayn lahaa. Miyaad saaxiibkaa ku odhan Safwaan? Bal ka warran arrinka, arrin la yaab la weeye, sababtoo laba qof oo wada sheekaystay oo keligood ahaa oo sirtaa ninkii argagax baa ku dhacay. Waxaan u yaqiinsaday inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Musuu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Halkiibuu ku ashaado, ku islaam. Marka waxa weeye ciddii waxa weeye faqooda ogaadyahay Allah yahay. Marka waxa weeye arday baynu nahay, Qur'aan Ilaahay baynu baranaynaa. Waxa weeye niyadiina marka hore inaad ka dhigtaan ayaa muhim jiddan ah. Waxa weeye Ilaahay dartii, Ilaahay dartii Qur-aankan yaad u baranaysaa, Ilaahay dartii baad baranaysaa ya kadibna inaad naftaada ku anfacdid fi dunya walaakhira. Sababtoo maxaa yeelay waa sharaf aad huwan tahay adduunyada iyo aakhiraba, labadaba aad huwan tahay. Maanta ninka xaafid Qur-aanka ee Qur-aanka haya waxa weeye dadka ma ka soocay mise kama socon? Wuu ka soocan yahay. Qof kasta waxa weeye wuu majiiranaya, alla hebel, ma sha Allah, ma sha Allah, tabaaraka Allah. Ya nabiguna waa kii lahaa, laa xasad, xasad ma jiro ilaa nin Qur-aankii Ilaahay baray oo aanaa alleyl wa adraaf annahaar akhriyaya. Ya marka waxa weeye waa sharaf weeye Qur-aanku. Taa waxa barbar socota oo kale, maadaama aynu arday nahay, maadaama aynu waxa weeye ardaydu ay isu imanayso, ay tacaamulayso, macalinka la tacaamulayaan, in xusni alkhuluq laynaga helo, akhlaaq wanaag in laynaga helo, in ardayga jaarkaaga ay kula fadhiya, ila waa jaarkaagii, waa sida guriga oo kale, xuquuqda jaarka kugu leeyahay kugu leeyahay. Waxa weeye inaad xusnul jawaar aad la timaadid oo aad jaarkiisa dhowrtid oo aad ixtiraamtid, oo waxa weeye haddii mid mid ku gafo u dulqaato oo aad isu sabirtaan, oo waxa weeye aad walaaltinimada, waxa weeye inama almuslimuuna ikhwa, muslimiintu waa walaalo wey, walaalaatiin. Marka waxa weeye walaaltinimadin ka dhaxayso ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxa weeye dadka waa ka duwantihiinoo dee Qur-aankii Ilaahay baa waxa weeye ayaa baranaysaan oo xifdiyaysaan. Marka tacaamulkiinu iyo dhaqankiinu waxa weeye waxaa muhiima inuu ka duwanaado dadka kale caamada ah ee halkaa maraya ee dariiqyada maraya. Waa ka akhlaaq duwantihiin, waa ka dhaqan duwantihiin, oo waxa weeye waxyigii Ilaahay ee hadalkii Ilaahay baa haysaan ee Ilaahay yidhi haddaan ku soo dejin lahayn buur, buurtu way waxa weeye burburi lahay, culayska intaa leeg buu leeyahay Qur-aanku. Marka inaad taa dareentaan oo cadamada Qur-aanka dareentaan oo weynida Qur-aanka dareentaan ayaa muhim jiddan ah. Sidoo kale waxa weeye mucallinka tacaamulkiisana waa muhim.
Waa mid barbar socda. Qof kasta waxa weeye siduu macallinkiisa u ixtiraamo ee u qadariyo ee u sharfo ee u dhowro ayaa waxa weeye barakada cilmiga u helay, ayaa barakada cilmiga ayuu u helay. Kaada almucallim an yakuuna rasuula. Macallinku mansiladii rasuulka ayuu hayaa, sababtoo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka muxuu barayy? Qur-aankuu barayy, akhlaaqiyaadka islaamku barayy, diintuu barayy, axkaamtuu barayy. Wixii oo dhanna maxay kusoo ururayaan? Qur-aanka. Qur-aanka ayay kusoo ururayaan. Marka waxa weeye booska macallinku inoogu jira waa boos aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo ardaya, ha yaraado ama ha weynaado, waxa weeye macallinku wuxuu ugu jiraa boos aad u qiimo badan. Waxa weeye macallinka inagu dee Soomaaliyan dhaqankeenu waa dhaqan iska qalqalifsan, laakiin Carabta oo kale macallinkooda markay soo galaan madaxay ka dhunkadaan, assalaamu calaykum salaam, madaxa ka dhunkanaya, sida waalidka oo kale madaxay ka dhunkanaya, way ducaynayaan. Inagu macallinkeena makun idhahnaa jazaaka Allahu khayr macal, dadaalkaad nagu dadaashay iyo tarbiyadaadna tarbiyeynaysid iyo waxa weye cilmigaad nagu dadaalaysid, macal Ilaahay khayr ha ku siiyo, ma ku nidhaahnaa? Mise inagu cadhaysan baynu halkaa ka baxnaa soo galnaa? Waxa weeye macallinka markasta in loo duceeyo, markastoo macallinka u ducayno oo aynu maxay toolay qalbigiisan hananayno oo idin jeclaanaya. Macallinku markuu jeclaanana dadaalkiisii iyo waxa weeye kartidiisii uu sii lama laabaya. U fiirso qof kastoo ardayda imika halkaa wada fadhida, isagoo macallinka u cadaalad samaynaya waxoo dhan, waxa weeye dee cadaaladii ay diinteenu ina amraysa, haddana wuu soo kala dhawaysanaya, si kalena kuma soo kala dhawaysanaya. Waxa weeye waa ardayga siduu ka dareemo iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa aybuu macallinku qalbiga ka jeclaadana dadaal dheeraadu gelinaya, dadaal dheeraada ayuu gelinaya. Dadaalka uu macallinku gelinaya thamaradii ayaa leh, adigaa leh, cid kale ma laha, cid kale ma, adigaa leh. Waxa weeye waxaanad u aayi doontaa maalin dambe, maalin dambe ayaad garan doontaa macallinkii iyo waxa weeye iyo dadaalka kugu bixinayay. Macallinkeenna Ilaahay khayra siiye, waxa weeye dadaalkiisa dee waynu garanaynaayo, anagu waanu soo barnay waxa weeye dee ardaynimada xilligiina markaanu laaleekayn dee macallin waxa weeye dadaalka intan noo samaynayay, macallin waxa weeye ardayda dhiirigelinayay, muxaadaraad u qabanayay, culimadii waaweynaa ee Soomaalida ee mashriqii maqrib joogtay baa halkan inoogu timi. Ilaahay fadligiisa iyo macallinka dadaalkiisa ayaa halkan inoogu timi oo inoo wacdiyey. Fadligaa may helin dad badan oo maanta Soomaaliya may helin, innagu waynu helin. Waxaase waa dadaal iyo himma macallinka ay ka tahay ardaydaa soo saaro, waxa weeye mustaqbalkooda dhow iyo ka aakhiraba ha anfacdaan. Marka horta taa inaynu ogaano weeye. Waxaan garanaya anugu barigaan yaraa macallinka saacad saacad, daqiiqad daqiiqad baan u tirin jirnay inta macaada ka hadhay, baqdin aan ka baqayn, baqdin na dili jira, gowdaas naga saari jira. Waxa uu hayana waxa weeye waxay doontaa wuu kugu dilay, waana dilmo maalin kasta joogta. Marka ma waxbaan dhiganaa, ma macallinkaan ka baqanaa? Waxa weeye arrin aad nooga culus bay. Marka taana in la ogaadaa muhima oo lagu dadaalo oo dadaalkeeda la hayo ayaa muhim jiddan jiddan ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fadliga qur-aanka aad buu uga hadlay, axaadiis badan ayuu ka tilmaamay iyo xusni alkhuluqaba. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina axsanakum ilay, ina axabakum ilay, kiina idinku jacaylka badan agtayda, wa aqrabakum ilay, wa aqrabakum minii, igu dhawaashaha badan boos maalinta qiyaame, majlisan yowma alqiyaama, axaasinakum akhlaaqan, waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan leh wey. Marka taanayna ogaano ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxa weeye halkan waxaynu fadhinaa ee labada gelinba iyo habeenkii aynu fadhinaa waa maxay? Waxa weeye waa qur-aanka Ilahay inay baranay, soo ma? Wax badan baynuga soo tagnay, wax badan baynuga soo tagnay oo naftu jecesha. Naftu maxay jecesha? Naftu waxaa jecesha in suuqa iska warwareegto, meelaha maqaaxiyaha iska fadhiiso, iska sheekayso, iska ciyaarto kubad, yaa dhalinyarada iskala sheekaysato ayay jeceshay, soo maaha? Waxay sidee tolo halka maxaa laydinku hayaa, maa laydin sii daayo macallinku marmar, macallinkan waa maxay, maalin kasta ma idin fasaxo macallinku, maalin maalin ma idin fasaxo. Yaa naftu saasay doonaysaa, moogta iska raaxaysato, iska jiijiifto, iska cabto, iska cunto bay rabtaa. Laakiin naftu ma udan baa taasi ummadana, nafta ummadana. Marka waxa weeye waxaa muhim jiddana inaynu ogaano Waxa weeye waxaanaynu helaynaa inaynu wax weyn ku helayno. Marka man taraka shayan lilaahi cawadahu Allahu khayra minh. Marka qiso yar oo waxa weeye xilliyo hore dhacday baan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Intaa kadibna waxay nooga dambeynaysaa su'aalo kooban oo jawaa-is iska mutawaadica lagu qaybin doono insha Allah. Nin baa waxaa ka mid a nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ahaa reer baadiye. Qoyskoodu waxay ku noolaayeen baadiyahay ku noolaayeen. Wax hantiya waxay lahaayeen adhi ay raaci jireen. Waan garanaynaa nolosha baadiyaha, waynu garanayna. Ninkii yaraa wuxuu arkay inaanu mustaqbalkiisu aanu anfacayn dee adhigan iyo wax meela joogjoogan, sababta ninka reer miyiga waynu naqaanaa, caadadiisa waynu garanaynaa, waa jahli, waa inaanu aqoon lahayn, waa inaanu cibaado garanayn, waa inaanu salaad garanayn, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Ninkii markaa uu ka tashaday arrinkii, wuxuu go'aansaday inuu safro oo magaalada qabto. Wuxuu qabtay magaalada Baqdaad la dhaho. Laba shay buu u qabta, mid baana ugu muhiimsanayd. Ta koobaad waxay hortay inuu cilmi soo barto, inuu cilmi soo bartay. Ta labaadna inuu walaa tansa nasiibaka min addunya wakiilahi, inuu soo shaqaysto dee reerkoodana biiliyo. Ninkii Baqdaad buu qabta, Baqdaad buu galaa. Wuxuu bilaabay in subaxii uu meelaha ka xamaasho oo uu shaqaysto oo marba shaqo wixii uu helo inuu qabto, gelika dambana uu xalaqaadka cilmiga uu fadhiisto. Dabeetana ninkii sidii ugu waday, alxamdulilah, wixii subaxii uu shaqaysto saddex meelood buu qaybin jiray. Meel isagaa masaariif maalinta taa wuxuu cunayo buu ka dhigan jiray, meelna qol yar buu kiraystayoo guri magaalada ka kiraystayoo qolkaa yar buu kirada iskaga bixin jiray. Meelna dee ile waxa weye waajibaad baa saaranoo ahelkiisii, waalidkii, labadiisii waalid buu u diri jiro, masaariif uga dhigi jiray. Gelika dambana wakhtigiisu ka faa'iidaysan jirayoo waxa weye cilmigu baran jiray. Ninku siduu ahaa cilmigu barto, subaxiina iska shaqaysto, ayaa baryihii dambe suuqii xumaaday, suuqii ayaa xumaaday. Dabeetana shaqadii baa yaraatay, shaqadii baa yaraatay. Waxa weeye masaariiftii uu heli jiray, cuntadii baa yaraatay, kiradii uu bixin jiray baa 3 bilood gurigii lagu yeeshay. Iska daaba in wax kala diree oo hooyadii u diree iyo aabihii. 3 bilood bay kiradii guriga ku gaadha. Maalintii dambe ayaa ninkii guriga lahaa u yimi, albaabka soo garacay, gow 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 gow, waayuu ka furan, waa ninkii guriga lahaa. Dee dadkana waa naqaanaayo, waxa weye dadku adduunyada, xagga adduunyada waa ku adagi. Dabeetana waar guriga maxaa 3 bilood baan ayaad maraysaa buu yidhi, aad kira bixina, maxaad gurigayga kiradeeda u bixin weyday? Wuxuu ku yidhi dee 3 bilood awalba waa ninkii bixin jiray, waxba aan haynin, wax la'aan baa jirta. 3 cishaan kuu qabanaya, saddexda cisho haddaad ku soo bixin weydid waxa weeye waan ku xidhaya, gurigana waan kaa saaray. Ninkan dhalinyarada cidi uma degana magaalada, waa keligii. Ninkii yaraa isagoo markii horeba nolosha ku adkayd, masaariifta ku adkayd, waxa weeye waxyaab cuntadii ku yaraatay, ayaa haddana 3 cisho loo qabtay. Warwar badan baa ninkii ku furmay. Ilaa waxa weeye imka waa yaryartiinoo hawshaas imka idinma haysata, idinka waa cuno cab baa laydinku dhahaa, wax dhigown. Marka ninkii socod buu guriga kaga baxay. Dabeetana siduu u soconayay magaalada Baqdaadna magaalooyinka ugu waaweyn bay ahayn caasimadaha muslimiinta, ayuu socod kaga baxay magaaladii intii leekayd. Bal adoo Burco halkaa ka lugeeyo arka un adoo maraya un istabtii Burco ka war al war xaggan xagee intaana aad ogeynba meel aad maraysidba, mashquul awgeedii maskaxda aad ka fekeraysid. Ninkii siduu u socdayba wuxuu arkay isagoo magaaladii ka baxayo, magaaladii xaggaasoo kale uga muuqato. Dabeetana haraad baa qabtayoo meel yar buu ka arkay guri yaroo iska qadiima, isla bal halkaa iska yar fadhiiso, waxa weeye bal nafta deji. Dabeetana halkiibu iska bal cidna inaad ka heshidoo maxay toolay, halkiibuu fadhiista meeshii horteedii. Kaan albaabkii baaba saa u yar ceshano, albaabkiibuu eegay.
Saasuu u celiyay albaabkii. Deetana halkaa sariir baa taallo. Sariirtaa waxaa jiifa oday weyn oo da' 100 iyo dheeraada. Dabeetana wuu naxay, muu ka filanin cid moogta. Wuu soo galay. Markuu arkay odaygii buu u yeedhay, kaalay buu ku yidhi. Wuu galay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, odaygii baa yidhi, adeer, Ilaahay baa ii kaa keenay, Ilaahay ayaa ii kaa keenay. Wuxuu yidhi, adeer, in badan baan xanuunsanayay, da'na waad aragtaayo, halkaasaan dee taagana. Waxa weeye nin ay da' soo riday oo xanuunsanaya oo geeridii waxa weye qarka u saaran weeye. Adeer, halkaa qod buu ku yidhi, gidaarkaasoo kale uu tilmaamay meel rog, halkaa qodo soo saar waxaa ku jira. Dabeetana wuu qoday, dabeetana wuu soo saaray, wuu furay jalxad. Iminka lama isticmaalaya jalxadaha waaweynee biyaha lagu shuban jiray ee dhoobada ka samaysan ka soo saaray. Deetana wuu yaabay, talo jalxadda ma biyaha ugu jira, wuu isweydiinaya waxan waa maxay. Wuu furay oo wuu foorariyey, kaana bahal dahaba dhalaalaya ka soo baxay, fara badan, ciidda ka badan. Dabeetana waxa dhacday, dahabkiibuu ayuu foorariyey, dahab ciiddaa ka badan, maasha Allah tabaarak. Ninkii yaraaba uu dawaqayba, gaajadii iyo wixii haysay iska ilaaweyba, iyo arrinkii iyo karooyinkii iyo wixii ka dambeeyey. Dabeetana odaygii baa wuxuu ku yidhi, adeer, xoolaha maaragta dahabka intaa le qisuu leeyahay, qisadiisa ayaan doonaya kaaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, nin aan walaalnahay baanu wada shaqaysan jirnay, waanu wada safri jirnay, Hindiya iyo Sindiyaan qaban jirnay, ganacsi baanu ka samayn jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo safrayna ayaa waxa dhacday, habeen bay nagu gaadhay. Habeen ha nagu gaadhay annagoo marayna meeshii habeenka ahaa, habeenkii annagoo marayna ayaa meeshii aan maraynayna waxayd meel tuugta ku badan tahay oo dadka lagu dhaco. Dabeetana waxaan nidhi, ni way habeen aan iska seexan, Ilaahayna aan tala saaran. Nimankii way iska seexdeen, halkoodii bay seexdeen. Haddaba ninkii baa ku yidhi, waniyow, dahabkan waxaa laga yaabaa inay tuugti dee ina damaacido inoo timaadee, aan qariya buu ku yidhi. Ninkii walaalkii buu ku yidhi, ninkanaa markaa ka warramaya sheekada, aan noo qariyo, meel aan noo soo dhigo. Wuxuu yidhi, anigu markaa dahabkii baan soo qaaday, meel baan kusoo xaseeyey oo u qoday, saan ku xaseeyey. Dabeetana halkii markaan u qoday baan iskaba seexday halkii anigu. Nimankiina meel saasoo kale xoogaa in doora iga duursan bay hurdaan. Dabeetana waxa dhacday, habeenkii baa show hurdada ila tagto, subaxii baan soo kacay. Subaxii markaan soo kacay baa ayaan xaggii nimankii, ninkaan walaalahay, nimankii kale jiifeen baan u imi. Kaana nimankiiba waaba meydba, nimankiiba waa la laayayba, tuugba xalay u timiyo askaxa ka dhigtay. Ninkii haddaba walaalkay ahaa baan waaye, meydkii nolol iyo geeri labadii midna waan ku waayey, raq iyo ruux bay idhahdeen, raq iyo ruux toona midna waan ku waayey. War ninkii mey? Waan baadhay, waan ka waayey, waan iska tegey buu. Lacag dahabkiina waan soo qaatay, kaygii iyo kiisiiba labadiiba waan soo qaaday oo markaa meesha ku xasiyey. Waan idiin sheekaa dhaafay. Ninkii yaraa markuu uu shaqo waayey ayaa meel wuxuu tegi jiray, meel zakawaadka ah oo zakada lagu ururin jiray uu tegi ayuu sir shaqo ka doono intaanu xaggan usoo safrin. Dabeetana wuxuu odhan jiray, war niyo shaqaan doonaya, shaqay siiya. Dabeetana waxaa la odhan jiray, war shaqo kuma hayna, ordoo naga tag. Maalin kasta oo uu soo baxo oo meeshaasuu shaqo ka dooni jiray, shaqo kuma haynin. Ilaa ay maalintii dambe kuwii gaadhka ee meesha ilaalin jiray ay barteen oo xaggaa marka soo war orod naga noqon lagu odhan jiray, shaqo kuma haynin, orod naga noqon. Waxaynu ku soo noqonaynaa halkeennii hore. Marka oday yara wuxuu ku yidhi, adeer, dahabkan ninkii walaalkay ahaa halkii baa igu dambaysay buui, 20 sano ayaa kasoo wareegtay waanaan walaalkay is arag. Marka anigu inuu dhintay baan ku tiriyey, xoolahaygii anigu waan isticmaalay, laakiin xoolihiisii sidii baan ugu hayo, waa kan halkan yaalla. Marka adeer, xoolaha halkaa iska yaalle, intaanan geeri baa haysa, waan arkaa nin weyn waxa la yidhi wadkii waa yaqaanaa, xabad tufaax ii keen adeer, tufaax ii keen.
Ninkii waa carar. Se odayga dee umniyadiisa ugu dambaysana ba u fuli. Dee dahabkana malaa yara damceeyo xislee, bal dahabkana insha Allah. Magaaladiibu ku noqday Baqdaad oo tufaax buu soo iibiyey. Lacag ma haya ninka weli. Wuxuu dirham ninkii tufaaxa iibinayay buu ku yidhi, war niyow tufaax baan doonaya, kiilo tufaax haysa. Oo lacag kalena ma hayee. Xulladan maradaan xidhanay, maryooyinku berigood dee qaali bay ahaayeen, xullooyin baa la xidhan jiray. Maradaan xidhanahay u sii hayso. Marada dabcan ka qaalisan. Rahan ha noqoto. Waan ku siinayaa. Tufaaxii buu ka soo qaaday, dib buu soo cararay haddana. Odaygii buu u keenay. Odaygii buu tufaaxii siiyey. Inankan weli waa gaajoonaya, dee waa tabcaan. Odayg baa tufaaxii cunay. Hoostaasuu kaliya talow ilmu kaa siiyo, gaajoonaya. Dabeetana odaygi markuu tufaaxii dhameeyey ayuu ku yidhi, adeer, xoolaha qaado. Maanta walaalkayna waa dhintay oo dee geeri baan ku tiri. Aniguna waa anigaas hadda waan dhimanayaa socod baana. Waxa weeye haddii aan dhinto aasa oo igu tukada oo aasa oo waxa weeye dee waajibkii qofka muslimka ay mariya. Odayga halkiibuu ay ku dhinta. Ninkii yaraa wuxuu ka baxay magaalada Baqdaad isagoo faqiira. Ayaa magaaladii Baqdaad ku soo noqday isagoo taajira. Bal ka warran siduu Ilaahay arrimaha u bedelay. Bidarfin waaxid, ilbiriqsi buu Ilaahay ku bedelay arrimaha. Waxa adiga kugu culus Ilaahay mar buu ay wax fudud kaaga dhigay. Buurahayna laha. Inna maca alcusri yusra. Ninkii yaraa xoolahan oo kale weligii muu aragba. Iska daa inuu qabtay, weligii maba shaahidinba xataa. Inagu $100,000 maynu arag. May magaceedu maynu maqlay dee. Wixii xoolaha buu ku soo noqday, ayuu magaaladii Baqdaad kula soo noqday. Baqdaad markuu la soo noqday webi yar baa ayaa laga ninkii buu u yimi horta tufaax ka soo qaaday. Dirham buu haayo, 2 dirham buu siiyey. Ila waa nin lacag haystay imika, maasha Allah tabaaraka Allah. 2 dirham war qaado oo Ilaahay ku barakeeyo. Maradiina waa ga yimid, ila maro wax ka fali maayo imika. Magaalo yar baa magaalada webi baa dhex maro, webigaa yar laashash yar baa laash ba yar baa loo maraa oo ay la raacaa, dadku raacaan. Oo nin lacag haystay dee imika laashash iyo hawlihiisa waa iska badan yihiin dee. Laash buu ayuu doonaya inuu raaco. Laashkana dhowr qof baa lagu raacaa ayoo ma garanaysaa. Markaa dhowrkii qof buu eego isnu lacag badanna waa sitaa, warniyo heer malaa mid keliya adoo raacaaba lagu qaatay. Ila dadka waa ku damacay karaan. Wuxuu arkay mid halkaasoo kale taagan oo aad aanay dadku u raacin oo show bahalkaasi waa bahal iska yara jajaban oo dadku waa ka yara leexleexanayaanoo garanaysa. Kiiba war kaa maran iska raaca, Ilaahay baa wax ku siiyey. Deetana kiibuu yimi suu yidhi, war waa haye soo fuul buu ku yidhi. Nin markaa gaariga bahalkan waxa wataa doontan yar, laashka yar, nin faqiir oo dee basaaraddu ka muuqato. Oo dee bahalkiisana waa kan jajaban oo dee dakhli badan ma soo galo, dadku waa kan ka leexanayaan oo bahalkiisa waa laga warwareegi. Markaa dhowr cishoba ninkan meeshuu ku jactaday, nafarkii ugu horreeyey ayuu helaa. Dabeetana wuu soo fuulay, lacagtii halkan ku qarsanaya ma islaalinaya dahabkii. Waa imse buu ku yidhi, wuxuu yidhi waa 1 dirham. Waayina kaxee buu yidhi, wuu raacayo hoostaas ku leeyahay, ma 1 dirham oo keliya niyow talo dhowr xoogaa ma siisaa ninkan, iyo faqri baa ka muuqdanaya yaa isagoo niyaddu ka sheekaysanaya. Dabeetana horta halkii dirham buu yidhi, horta qaado, halkii dirham buu u dhiibay. Sidaa markuu u dhiibay buu ayuu ninkii saa u eegay dirhamku, iska ooyey ninkii odayga, ilmu qabsada. Sir walaal maxaa kaa oohinaya? Musuu ku yidhi, wallaahi halkaa dirhamaada siisay baa reerkayga dab u shidaysa. In dhoweed xaafadayda dab lagama shidin, xaalad bay ku jireen dee dambaska aynu idhaahno inagu yaa. Dabeetana xaaladdii buu ka naxay ninkii. Musuu yidhi, laakiin faqiir maan ahayn, nin taajira maan ahaa. Annaga iyo walaalkay baa Hindiya iyo Sindiya qaban jirnay oo ka baayac mushtarayn jirnay oo waxa weeye ilaa maalintii dambe walaalkay damaaciyey, xoolahaygii damaaciyey oo tuugii soo adeegsaday oo aan ka baxsaday. Ninkani waayo ninkii dhintay walaalkii weeye. Xoolahan uu si ninkan istay iska leh, ninkan faqiirka halkan baalka laashka jabaa iska leh. Ma fahanteen? Ninkii waa naxa, ninkii yaraa, ninkii xoolaha imika soo helay, ninkii xoolaha lahaabaa dee ayuu helay. Baadina yaa leh? Ninkii iska leh baa le dee. Wuu naxay, ila waa nin diintii garanaya, waxa weye xaqii iyo waxa weeye iyo xaqdarradii kala garanaya oo cilmi bartay oo xaaraantii garanaya.
Haddana dee shaydaankii waa inagu lamaan yahayo. Shaydaanku war ninkii waa shaydaankii isagii baa legdamay. Qof kastana shaydaan iyo malag baa la socda, soo ma? Shaydaankii isagii baa legdamay. Shaydaankii waxa ku leeyahay, waa reer, waa ninkan waxba kaama gelinaya, xoolaha imika Ilaahay ku siiyey iska shaqayso oo haddaad doonto in yar siiyo, tawakal cala Allah, maxaa cid buu ku ogyahay isagu. Haddana dee malagii iyo naftiisii dhinacii wanaagsanaa baa odhanaysa, war waa xaaraane, waxa weeye ninka xoolihiisa siiy, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay isaga 20 sano kadib u soo celiyey xoolihiis, isaguna wuu awoodaa inuu ku siiyo maxay xoole oo uu taajir kaa dhigo. Ninkii wuxuu legdamaba oo maskaxdii shaydaankii iyo isaga legdamaan. Markii dambe waxa weeye cilmigu waa cajiib, cilmigu xaquu ku fahansiinaya. Waxa weeye ninkii markii dambe wuxuu go'aansaday in ninkan xoolihiisa siiyo. Wuxuu ku yidhi, adeer dhegeyso, walaalkaa ninka hebel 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 sifaadkiisa oo dhan buu sheegay, magacaa lebso ma aha, haa haddaan soo asnay buu dhintay walaalkaa, horta Ilaahu naxariisto, kusoo tukanay, walaalkaana kuma khiyaamin, tuugna kuma adeegsane. Sheekadii o dhan dabada uga gala see wuxu dhaceen. Ninka haddana mar labaad bu iska weyey iyo walaalkii dhintay iyo siduu walaalkii u tuhmay. Tuunku waa khatar moogta, suu dhan ya waxa weeye mar kasta walaalkaa cudurdaarka ugu yar waxa weeye khayr mar kasta ka filo walaalka sida wanaagsan, sababtoo shaydaanka waxa weeye mala xun kugu soo tuuray. Marka waxa taa may saa mahay, waa sidaa weeye, hadduu doon saaba ha noqotee aduu, laakiin sida wanaagsan u qaad. Marka ninkii markuu aamusay buu ku yidhi, ee dee uu waxa weeye yaqiinsaday xoolihiina gacanta ka geliyey, ku yidhi qaado, Ilaahay ku barakeeye. Dhowr dirham buu ku yidhi, waaye qaado, ma doonaye, iska haysa buu ku yidhi dirhamyadaadana. Ilaa ninkan dee duruuf baa soo martay oo isaga laftiisa oo xoogaa buu dee xoolihiisa u soo noqday iyo ciyaar ciyaar lacagta ka bixin maayo. Laakiin ninkii dhalinyarada wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay dartii maxay uga tago xaaraanta, Ilaahay dartii uga tago. Qofka Ilaahay dartii uga tagana shayna Ilaahay wuxuu uga bedelayaa wax ka wanaagsan, wax ka wanaagsan buu uga bedelaya. Ninkii isagoo lagu hajiidaya Baqdaad ka baxay faqri iyo hami iyo kuna soo noqday isagoo taajira, ayaa haddana wuxuu gurigiisa kusoo noqday isagoo taajira, isagoo faqiira, oo kiradii iyo ninkii sugayaan iyo hawshii iyo jeelkii iyo maxkamaddii wixii oo dhan. Subxaan Allah. Laakiin Ilaahay dayici maayo. Wuxuu soo hormaray meeshii uu zakawaadka iyo shaqada ka dooni jiray ee eryan jiray, iska soo hormaray oo dee gurigiisa ahaa oo walba odhan jiray warba shaqaysa iyo eri jiray. Askartiibu halkaa ka arkay oo soo ordaysa. Markay arkeen wuxuu war mala kii baa kugu balamiyey guriga ee kirada waa lagu xidhayaa, uu cararay, war kaale kaale carareen shaqan uu soo noqdo. Dabeetana waxaa lagu yidhi ninkii zakada iyo xisaabta hayay halkan baa dhintay, ayaa hee dhintay. Ninkana xisaabta aad ugu fiicnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, xisaabta ayuu aad ugu fiicnaa. Ee booskiisii baa waxa weeye kuu diyaaray, kaale gal. Ninkii booskiisii buu galay, laakiin horta maamulkaa kuu yeedhaya, kaale baa lagu yidhi. Maamulihii baa loo geeyo. Dee wuxuu arkay ninkan duruufta ka muuqatee, dharka tabcaankaa sitee, waxa weye xaaladda ee gaajaysane, lacag buu siiyey, horta orodoo dhar soo iibso, wax ku soo cun. Kii guridana gurigana dee sheekadii buu uga sheekeeyo, kii gurigana war bal iskaga soo bixi. Dee dabcan guriga iskaga guuraya imka, dee waa nin dee shaqaystee. Kii gurigu siiyey lacagtii, dhar buu soo iibsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa weye xaalad wanaagsan buu kusoo noqday. Ninkii shaqadii buu galaa. Ninkii shaqadii markuu galay heer wuxuu gaadhay ilaa uu noqdo waxa weye wasiirka, wasiiru zakawaat, wasiir ilaa uu noqdo ayuu gaadhay. Heerkaa muxuu ku gaadhay? Waa go'aan uu qaatay, go'aankaasoo ahaa inuu waxa weye Ilaahay dartii waxaa xaaraanta ah ugu tago, uga tago oo faraha uga qaado. Marka qisooyinka noocaas aad bay fara badan yihiin. Waqtigoo inagu igu soo gaaban awgeed halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Marka سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Waayahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad maqdac qur'aan ah aada noogu darta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana jazaa. Waay sax weeye. Horta maasha Allah, kelmad naafica oo qalbiga taabanaysa waa maasha Allah iyo kelmadda ahayd, baaraka Allahu fiih. Waa waxayna ka turjumaysaa anaa qalbiga ka tegi inuu yahay qalbi xaya, qalbi xayi unbaa wax saameeyo. Marka baaraka Allahu fiik. Waa waxaan soo xasuusisay Sheekh Jaamac, isagaa muxaadaraadka awal muxaadara isaga u ahaa. Marka waa muxaadara marka hor fadhisay iyo marka dib loo daawanayo waa isku taasiir wey. Haddana in yaroo gaab baa ina soo galay oo imka taqriiban malaa bil iyo bar muxaadaro lama gelin. Marka muxaadaraadkii inqidaacii ku dhacan maanta adaa noo iftitaaxay. Marka waxaan rajeyn doonaa inaysan kala goyn biidni Illahi tacaala. Waayahay, haddana su'aalo inu weydiinaya sheekha, ninkii ka jawaabana abaalmarin baa la siin doonaa.
Waxa weeye jaayisadu ha iskaba yaraatee, laakiin cilmigaa muhiima, soo maaha? Jaayisadu waxay ka kooban tahay cadar, sababtoo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu jeclaa addiibu, haa, cadarka ugu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xubiba ilayakum min dunyaakum Adiibu wanisaa wakii nabigu alayhi salatu wasalaam. Su-aasha ugu horreysaynu waxa weeye gudagelaynaa. Dabcan su-aalu waa iska fudud yihiin, ma su-aalo aad u adag ma ha waa lagu dhex tuuraya. Marka qofkii aan u garta ayaan odhanayaa ka jawaab. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, aamus aamus, maa hiya naaqat Allah? Hashii Ilaahay tumay hay? Haye, tumay hay hashii Nebi Saalax, soo maaha? Uu garta ha, maa sha Allah, Allahu akbar, takbiir. Su-aasha labaad, labadii ambiyadii dhisay Kacbada. Ninkaasaan Nebi Ibraahim iyo waa khaldanta. Haye, may, haye, Nabiyullahi Ibraahim nisa ma sheegin. Daawud, Daawud, Daawud baa tiri, Daawud. Takbiir, Allahu akbar. Su-aasha saddexaad aan is dhegaysano. Man huwa fircawnu hadihi lumma? Ummaddan fircoonkoodii u ahaa? May, horta jawaabta la sheegi maayo ilaa aan doono.